Sameen wax ma ka galabsanin. Mid labaad maxaa galabsaday? Adduunka ay igu ciqaabteen nimanka adduunka maa idinkaga tagaa?
Aamus macaaneyna, aniga beerkana hurine.
Fahmo, fahmo, aamus abaa.
Abow, ragga Anoo dilan oo dhiigga ka socdo oo neef qabo oo xabsi lay seexi.
May dhaaf. Fisto. Marka labaad, waxaa inooga warantaa dhibkan hadda ku gaaray, sidii kow uu ku bilowday iyo sababta uu ku yimid in dhibkan ku gaaro.
Abow, horta dhibkan wuxuu igu soo gaaray isdifaac ani aa isdifaacayo oo in lay kufsado la rabo, kufsi aa iska difaacayo aa dhibkan igu soo gaaray. Markaa qeyliyey oo aa isdifaaci rabayne, naagaa la ii wacday. Eejidii waa taasaa.
Sax.
Wejigeyga kule waa wada jeedin. Meeshaas maxaa laiga garaacay? Bir.
Sax.
Shan naag iyo maxaa laigu dilay hal nin, ma fahmaysaa? Ninka markaa si kasta korkeyga u diiday, naago iyo wacda meel ii fiyo male, lug hadhiin, gacan hadhiin, ma fahmoosin?
Sax. Abayo, micnaha yarka ama ninka rabay inuu adiga ku kufsado hore mu isku taqaaneen?
Si fiican. Wax wiil walaalkeeyu ahay, waxaa ka galabsada ma lahan, laakiinse ani horaa liiga soo kufsaday, xaqaa laiga soo galay, hooyadayaa laiga soo agwaday. Amni aa magaaladeedii aa ku joogo, hooyaday macaan aa ku garab seexdo waqti aa xaalad xun ku jiro aa waaye. Xamaraa uga soo tagay, inta imaaday kolay wiilkaas yaasi saaxiib bay ahaayeen, fahmaysaa?
Okay, ikaadi. Yarkii dhibaatada kuu geystay ee Xamar kugu kufsaday iyo ninkan hadda ku dilay ee rabay inuu ku kufsado ma saaxiibbay ahaayeen?
Aa.
Waa gartay.
Waxaa lii waana li shirqoole. Aniga gabaraa iridda iisoo gargaraacday. Markay iisoo gargaraacday, iriddaa furay. Ninkana wuxuu degnaay gurigeena, guriga ku dhegan, mana ka filanayn ani. Haddana asi face irid muuse iisoo gargaraacin. Gabar baa iridda iisoo gargaraacday. Gabadha ayaan la dhahaayo, waa taqaanin, ay igu arkayseen walaasheed. Iridda iisoo gargaraacday, waa ka furay. Markaa ka furay, ninkii irid aa igu soo booday. Hadal moo igu darsan, wax moo igu darsan, diricaawa tuusas iiga kala jeexe, sariirtuu igu tuuray. Si kasto intii awoodeeda ahayd karaankii. Intaas kabacdi markaas difaaci waayo, waa qeeliye. Markaa qeeliye, buildingka dad badanaa degan. Dadki inta isku soo baxeen, sheekadii muxuu bedelay inay gabdha isdagaaleen. Waali horta kow gabdhaha intaan bay igu dhufteen feerkaas, intaas ninkaa igu dhuftay iyo ceejidaas. Inta burusaa liiga garaacay madaxa. Maanta raajaa liiga soo saaray madaxa, inta burusaa liiga garaacay, intaan kalene iyo waxaan naagaa igu dhufteen.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dhammaantoodba maku gacan qaadeen, gabdhaha iyo ninkaba?
All of them, kulligood, qof ii reebta wax ma leh.
Gabdhaha iyo adiga ma xumaata idinka dhexeeyda, ma dagaal baa idinka dhexeeyey hore?
Hal qof oo xumaato naga dhexaysa ma jirto, hal qof oo wax naga dhexeeyo ma jiro.
Okay, wiilkan iyo wiilka hore ee dhibaatada kuu geystay ee Muqdisho kugu kufsaday inay saaxiibo ahaayeen adi hore ma u ogeed mase gadaala ka ogaatay?
Horey waa u ogaay, laakiinse ma isdheheenin qofkan waa waxaas buu kugu sameyni. Kooskii hore waa ninka ma filanaynin.
Absolutely.
Wax anina wax mar kasta wax saani geliyo waxaa waaye daacadnimo ani aa qabo.
Fahma, aamusa baa isdeji. Ayuga horta muhiimadda waxaa waaye, gabadhan horta dhaawaca ku yaala way muuqdaa, waan ujeedaa. Rag iyo dumarna looma kala harin, sadar muuqda su-aal ka dhan. Laakiinse wax walba horta ayadaa og, ma fahanti? Su-aal badan horta maanta wax ma tareyso, waayo wixii ku dhacay inay soo xasuusato waxaa waaye qalbiga xanuunaya. Marka baa isdeji.
Maya, maya, dhaaf.
Anoo dilan oo dhiigga ka socdo oo neef qabo oo xabsi lay seexi.
Fisto. Fahmo abayo, horta ha ooyin. Waxaan kugu dhacay qadaray ahaayeen. Muqdisho wixii kugu qabsadana qadaray ahaayeen.
Tanna waa qadar. Ilaahay agtiisana cadaalad waa ka heli doontaa. Adduunkan hadda aad joognana, insha Allah, cadaalad waa ku helaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku garab taagan, dadkii Soomaaliyeed.
Ani weligay garab idinma weydiisanin, maantaa garab u baahanahay.
Sax, abayo.
Fahmo horta, Fahmo maanta waxasaan u galay dad shisheeye oo ka fogmaa, waa dad ayada saaxiibaheeda ahaayeen. Sometimes saaxiibtinimada qaar ma fiicno. Dadka saan u gala maanta waa dad saaxiibaheeda, waa daday aamintay, waa dad Soomaalinimo, hal qabiil ma aha, dad isku jiro waay, waa dad saaxiibtinimo ee guri kula nooleed waay. Dadka maanta saan u gala gabadhaan oo nin ugu hiiliyey.
Fahmo iyo Maryan, hadda insha Allah yarkii Cabduqaadir Jiidleya laa soo maaha yarka?
Si fiican.
Sawirkiisa waa iisoo dirtay, dhammaan social mediaha waa lagu faafiyey sawirkiisa Cabduqaadir Jiidley. Okay, gabdhihii dhibaatada kuu geystay imisay ahaayeen?
Gabdhaha dhibaatada ii geystay laba waxaa la laba Maryanaa la dhahaa, mid Buraaqaa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa
Ayubo.
Baasha u keena. Okay.
Ayubo.
Abayo.
Horta barasho wanaagsan, ani Shacni Baby aa liidhahaa. Asxaabta dhammaan waxaa ku dhahdaa Soomaali waa ujeediin gabdhaha dhibaatada.
Gabar kale Shacni, raali noqo, waa ku aqaan Shacni, si fiicanaa ku aqaan abayo. Shacni, raali noqo, waa madaxa dhan ciila ahaay, halkaas ay xanuunayso, waa isku dhex qasanaan dhan.
Marka
Shacni ayaa abayo.
Shacni Baby waa horta gabadhan horta ani waa caawinoyaa, waa gabar walaashay ah. Yacni waxaa ka damqaday dhibaatada ama dhaawaca ku yaalo, ma fahante? Haddii la dhaho maanta oo dhan yacni hadalka ama xasuusaha ku badinayaane wax faa'iido ma keenayso. Horta Kenya khatartan waa qadar Rabbi, wuxuu Ilaahay kuu qora kugu dhacaayo. Fahmo waxaa dhihi karnaa waa samir, simirkii oo qof ah, waa qof aad u dulqaad badan wallahi. Tan xigto, Kenya horta sharciga ka jiro, waddan sharci la-aan maahan. Maanta haddii qof aa dhaawacdid ama qof dhibaata u gaarsiisidne, haddaa qof maanta dhaawacda ama dhibaata u geysatidna, dee kiiskeeda inuu zakaarin qof walba og. Waddankaana waddan sharci ka jiro waaye. Gabadhan xaqeeda Ilaahay ha usoo dhiciyo. Haddii aana horta khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama horta ay ka bilaabata sheekada nin, waxaa dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed garab asa siino gabadhan walaasheena. Waa dhowr iyo toban qof oo isku tagtaa maanta wax u qaban karto.
Sax waa.
Aan wax u qabano, aan moraal siino, aan niyad u dhisno. Dadka maanta dadkao dhan waa u wada siman yihiin. Fahmo waa qof xanuunsan, waxay qabtaa asmay qabtaa, neefay qabtaa. Maanta qof shan qof aa sheegaya, lix qof in lagu dilo mudan maaha. Marka maasha Allah, Fahmane Soomaali Maxamed hadaana gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha walaalaheed dhan garabkeeda nahay. Waa gawar walaasheena, mar walbana hiil iyo hoo garabaa ula taagannahay. Intana daawanayso ay adinkoona iskala saaraynin, Soomaali Maxamed oo dhan way aaminsan tahay gabadhan. Dadaa waxaa arkaya sheekada afaara qabiil iyo waxaa loo joogin u bedeleen sheekada. Sheekada qabiil ma joogto. Gabar Soomaaliyeed maanta sidee ugu kacnaya taagan tahay?
Ma joogto.
Marka
Ana qabiil qof iga ah ma jirto. Habeenkii la xiray 1000 qof oo waxaa ii taagneed ay ugu qabiil ahayn ilaa subaxii hur ii seexanin, iisoo dhafray, cunto darteed ii cunin. Qabiil wax loo ma jirto. Ani qabiilkayga waa jeclahay, dadka kalena waa jeclahay.
Absolutely, waa saxanta. Soomaali Maxamedey, waad aragtaan Fahmo. Wallaahi inaana been idiin sheegeen, dhunta kala go'an waa hadli la ahay, dhunta kala go'an, madaxa xanuunayo. Gabadhaas masaakiinta ah dhibaatada loo geystay aad bay maaragtay dareenkeyga u kicisay. Qof walboo Soomaali ah, qof walboo Soomaali ah ee livekan daawanayo, waad maqasheen Fahmo hadalkeeda. Fahmo waxaa dhibaateeyey shan gabdhood oo Soomaaliyeed iyo ninkaas sawirkiisa aad aragteen ee la yidhahdo Abduqaadir Jiidley. Insha Allah, dabcan hawshaas waa lagu jiraa oo ninkaas in la soo qabto, cadaaladda la hor keeno waaye.
Haddana Fahmo waa tanaa oo waa idinsoo hor fadhiisatay. Qof walba oo Fahmo rabay inuu taageero, uu rabay inuu Fahmo la xiriiro, Fahmo nambarkeedana waa idiin sheegaynaa. Haddana waa taasaa. Walaalaha taageeraya ee giftiga u diraya, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Adduun iyo aakhira Allah idin barakeeyo. Fahmo waa walaashiin. Qofkii Soomaalinimo ugu diraayo, qofkii dumarnimo ugu diraayo, qofkii walaalnimo ugu diraayo, qofkii ehelnimo ugu diraayo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gabadhaas Soomaaliyeed waxay idinkaga baahan tahay caawinaad, taageerid dhammaantiinba. Aniga kama seexan wallaahi. Habeen dhowed maraan la hadlay waa seexa waaye, ciil bay la seexa weysay, ma fahantay? 2 maalin waxa uma cunay tiri, ma 3 maalin, sababtoo ah waxaa waaye gabar
Maalinta nabarka soo gaaray ilaa afkeyga ilaa hadda af wax ma saarin.
Haa, gabadha dhibka qofkii u geystay oo aan
Goos anoo gurigeyga anoo suuxsanaa liiga soo jiiday. Ani xabsiga markii liigeelaya qof soo jeeda ma ahan. Anoo suuxsan aa isbitaal meesha liigeelaya, xabsi liigeeyey.
Bes bes.
Liigu dilay.
Isdeji, aamusa baa. Wixii kugu dhacay ha go'aanin, bes. Fahma, maanta haddaa shalay saaxiib aa ku tiirsanayd mise qof kale aa ku tiirsanayd, maanta Fahmo dadkeeda ay dhexda ugu jirtaa. Fahmo maanta waxaa xabadka u garaacanayo waa dadkeeda. Shalay haddii aad saaxiib, saaxiib waa la yeeshaa, laakiin saaxiib liskuma halayo. Waa saan oo kale. Qof walba maanta tusaalaha ugu filnaata Fahmo. Maanta banaa cid lama taagnid, dadkaadaa dhexda ugu jirtaa, ehelkaagaa la joogtaa. Qof maanta si korkaaga ka boobin karta ma jirto. Marka Soomaali Maxamed, waxaa idin leeyahay, gabadhaanna waa idin walaashiina. Dameerkii socdaba daduu leeyahay, qof keligiis iska socdaa ma jirto. Qof walbana ehelkiisa iyo dadkiisa xabadka u garaacanayo buu.
Fahmoy. Fahmoy, midaa kuu sheegaa abaayo. Aniga horta gabdhahaas, macnaha gabdhaha wax kuu geystay ani ma haysto, laakiin ninkaas gacanta kuu qaaday ee ku dilay ee wejigaaga sidaas u galay, hadday kasoo wareegato 50 sano xataa looga hari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna uga hari mayso, anigana uga hari maayo, iyo qof walba oo adiga ka danqada arrintaada uga hari maayo. 50 sano hadday kasoo wareegato ama 60 sano, waa lagaaga aaraa, laa shaki waay. Ma fahamta in lagaaga aaraayo? Insha Allah ku jiifo taas in lagaaga aaraayo ninkaas, ma garatay? Noocay
Abuu, horta in liiga aaraayo. Ani maanta Soomaaliya ka dhashtay. Soomaali tookada horena waa ay caawiseen, walaalnimo iyo garab waa ay tusteen. Laakiin
Wallaahi waa lagaaga aaraa, abay, ha ooyin, ana hayga oysiin. Wallaahi waa lagaaga aaraa oo bilaahi oo tollaahi, soo dhaar maaha. Wallaahi ninkaas waa lagaaga aaraa oo bilaahi oo
Fahmo shalay haddii walaal la-aan ay ahayd ama haddii ehel la-aan ahayd ama haddii dadkeeda aqoonin ee ku dhex jirin, maanta dadkeeda ku dhex jirtaa. Ma fahanti? Banaa cid lama taagno. Waa gabar dad dhaleen, waa gar maxaa ku rahdaa laandheernimo iyo xurriyada ay banaankaas u maraysaa. Joojiya baashniyo.
Waxba ma ka galabsanin, kir ma dhihin, kud ma dhihin. Maxaa keenay inuu jirkeyga damco? Nin kasta ani inuu korkeyga damco, maxaa galabsadaani? Kir ma dhihin, kod ma dhihin. Nin hore ay kufsadeen, wax ma ka sameyn, wax ma ka galabsanin. Mid labaad maxaa galabsaday? Adduunka ay igu ciqaabteen nimanka adduunka maa idinkaga tagaa?
Aniga beerkana hurine.
Fahmo, Fahmo, aamus abaa.
Abow, rag.
Fahmo waa tanaa, Ilaahay idinkiis waa ay hor fadhidaa kaamirada. Ayadaa wax walba inoo sheegi doonta siday wax u gaareen, bilow min dhammaad, dhammaan ayadaa noo sheegaysa insha Allah. Afkeedaad ka maqli doontaan ciddii dhibaatada u geysata gabadhaas yarta ah ee walaasheena, ayadaa inala wadaagi doonto. Dabcan waad aragteen ninkii sawirkiisa baraha bulshada waa lagu faafiyey, laakiin Fahmo afkeedaan ka maqli doonaa. Maysan ahayn, Fahmo?
Waa saxantahay, walaalkay.
Waa tahay. Marka in gabar yar oo dad dhaleen gacan loo qaado laysaga hari maayo, hase yeeshee ka hor dhici mayno. Fahmaa noo sheegaysa sidai wax u
Qabiil ma ka dhalanin, qabiilka gabar ka dhalata miya? Yani gabdhaha kalena lama mid ihi.
Gabar Soomaaliyeed.
Ani gabar Soomaaliyeed ahe, gabar qof kasta, hooyo kastoo Soomaaliyeed ay dhashay.
Absolutely, waa saxanta, waa saxan tahay. Fahmo gabar qabiil maaha, waa gabar Soomaaliyeed. Soomaali oo dhanaa walaalaheeda, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa walaalaheeda, wiilasha Soomaaliyeed oo dhanaa walaalaheeda. Marka gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhanaa taageeraysa, Soomaaliya oo dhanaa u istaagtay, Soomaaliya oo dhanaa diyaar u ah Inay caawiso Soomaali oo dhan ayaana maaragtay diyaar u ah inay xaqeeda uga soo dhiciso dadkii dhibaatada u geystay. Waa sax.
Liveka noo share gareeya. Anina live soo gala ma rabin, laakiinse live waxaa usoo galaa waxay tahay jacayl adika ay ii qabtiin iyo walwal ani aa iga walwalaysiin.
Absolutely, you're right.
Shaashada ha loo garaaca gabadha. Soomaaliya waa ujeediin horta adduunka waxaa ugu wejiga, ma fahamte? Faceka waxaa waay baasboor. Qofka wejiga kaa dilana mustaqbalka ama laha, ma fahmin? Oo waa xaasid.
Sax.
Qof walba Soomaaliyeed waxaa leenahay horta ayaanta way soo badanayaan gabdhaha wejiga laga haleynayo. Hadda waa ujeedin walaashiina dhaawac ku yaalo. Gabar kastoo maanta i daawanayso ma rabta wejigeeda in laga haleeyo, ma rabta in wejigeeda firta laga gaarsiiyo. Horta waxaa ka wacyigelinaya gabdhaha dhan oo weji oo rabaan inay gabar kaloo Soomaaliyeed hadda kadib inay wejiga ka haleeyaan. Taan maanta walaasha aa ku dhigta, biri adi waa kugu soo socotaa, wayna kugu dhacaysaa, ma fahanti? Tan xigta, Soomaali oo dhan ee fahmo walaalo la tahay. Qof si gooni maanta fahmo maxaa ku irahdaa uma soo xigsan karo. Qof walba oo Soomaaliyeed qofkii garab siinayo, qofkii walaaltinimo u muujinayo, kii niyada u dhisaayo, kii dhaawacii gaari ka dhaqaayo, welcome aa leenahay. Sheekada maxaa ku irahdaa Soomaali Maxamed ee u taalaa. Marka gabadhan walaasheena maanta waa ka talinaysa wax u qabsan lahayd, sidii dhaawacii gaari ugu soo bogsan lahayd.
Waa sax, Maryan, insha Allah. Fahmo abayo, horta soo dhowow.